Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Isbuucii lasoo dhaafayay waxaa indhaha caalamka soo jiitay sheeko yaab leh oo ku saabsan jiir ama dooli sida u wada naqaano oo bilad sharafeed ku guuleystay. Hubaal waxaa isweydiinaysaa, sidee ayuu dooli bilad ugu guuleysan karaa? Su-aashaas jawaabteed isla muuqaalkan ayaa ka dhex helaysaa. Jiirka bilad geesnimada ku guuleysta magaciisa waxaa la dhahaa Magawa. Waxa uu howlgab ka noqday shaqadiisa inuu ururiyo bambo gacmeedka Cambodia. Magawa oo ah guuleystaha abaalmarin waxa uu ku guuleystay abaalmarin ayaa howlgab ka noqday kadib 5 sano oo urinayay miinooyinka dhulka lagu aaso iyo walxaha qarxa ee Cambodia. Waa 7 jir ah oo asal ahaan kasoo jeeda Tanzania. Waxaa tababaray hay'ad laga leeyahay waddanka Belgiumka oo magaceed la yiraahdo Apapo. Hay'adda ayaa sheegtay in Magawa uu gacan ka geystay in uu miinooyinka laga soo saaro dhul dhan 225,000 oo mitir dhul gaaraya oo u dhigma 42 garoon kubadeed. Dooliga shaqadiisa waxay tahay inuu ururiyo meelaha miinooyinka loogu shakisan yahay ama ay yaalaan, laakiin kadib markii uu arkay 71 miino dhulka lagu aasay iyo 38 walxaha qarxa ah, wuu yara daalay. Michael Himan oo ah maamulaha barnaamijka samafalka ee Cambodia ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. "Waxa ugu fiican ee la sameeyey ayaa ah in uu isaga fadhiisto," ayuu yiri Himan. Sanadihii deerta, Mugabe wuxuu waqti badan ku bixin doonaa sidii uu u samayn lahaa waxa uu jecel yahay: cunista mooska iyo lowska, ayuu sii raaciyay Himan. Hay'ad samafal ah ayaa Mugabe ku tababartay dalka Tanzania si ay u ogaato waxyaabaha kiimikaalka ku dhex jiro waxyaabaha qarxa, iyadoo ay ku abaalmarisay shaqadiisa wanaagsan. Sanadkii 2016 wuxuu u guuray magaalada Cambodia ee waqooyiga galbeed si uu u bilaabo shaqadiisa bambo ururinta ah. Bishii Sebtembar sanadkii hore, jiirku wuxuu ku guuleystay xayawaanka u dhigma sharafta ugu weyn ee rayidka Britaniya, sababtoo ah maskaxdiisa qarsoodiga ah ee daahfurka miinooyinka iyo walxaha qarxa. Magawa wuxuu ahaa jiirkii ugu horreeyay ee helay biladda PDSA muddo 77 sano oo abaalmarintan socotay, isagoo ku biiray koox caan ah oo hore ugu guuleystay biladan. Inkastoo weli caafimaad qabo, haddana wuxuu gaaray da'dii howlgabka ah. Waxa uu si cad u bilaabay in uu gaabiyo, ayaa laga soo xigtay hay'adda samafalka ah. Jiirka lagu magacaabo Magawa wuxuu dhashay 2014-tii. Waxa uu ku wareegi karaa aag cabirkiisu yahay garoonka tenniska muddo 30 daqiiqadood. Waa wax 4 maalmood qaadanaysa haddii la adeegsanayo qalabka baarista birta ee caadiga ah. Wuxuu u digayaa macdan qodayaasha isagoo dhulka xoqaya. Hay'adda samafalka waxay go'aansatay in jiirka jilicsan ee Afrika ay ku habboon yihiin miino baarista, maxaa yeelay cabbirkooda wuxuu u oggolaanayaa in uu ku dhex wareegaan goobaha miinooyinka iyagoo aanan kicin waxyaabaha qarxa. Sidoo kale bini'aadamka way ka dhaqsiya badan yihiin. Jiirka sidoo kale waxa uu noolaan karaa muddo 8 sano. Hay'adda samafalka ayaa sheegtay in 20 jiir dhawaan la tababaray misna dhawaan ay yimaadeen Cambodia, ay heleen aqoonsi ayna ka heleen mas'uuliyiinta si ay u bilaabaan shaqada baarista miinooyinka, laakiin way ku adkaan doontaa in ay noqdaan sidii Magawa oo kale. "Magawa waa jiir aad u gaar ah," ayuu yiri Heyman. Sida iska cad wuxuu u xiisi doonaa howlgalladiisa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaan kulmi doono muuqaalkan mid ka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.